الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc ayaan ku dhex jiray. Waxaan soo gaaray baabu shufca ayaan soo gaaray, baabka ka hadlaya shufcada. Shufca waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha lamaanaysiga la isku lamaanaysto ama muxuu ahaa la wadaagista ay ku timaado, waxyaalo la isku darsado oo qof isku darsanayo ayay ku timaadaan. Maalan, laba qof baa waxay shirko ku ahaayeen guri ayay wadaageen. Mid baa wuxuu rabaa inuu iibiyo guriga qaybtiisii, inuu gado. Marka ciddii beddelkuu cid kale ka gadi lahaa, wuxuu ka gadayaa qaybtiisii ninkii la wadaagay. Shufco ayaa la yidhaha. Marka iyadii buu ugu labaynayaa, shufco ayaa la yidhahdaa. Asalka shufca waxay ku timi tiradu markay fardi tahay oo lagu daro mid kale waxay noqotaa shufca, yacni tirada labalabada ah. Tirada waxay u noqotaa dhaban iyo kisi. Tirada macnaha halhalka ah waa tirada fardiga ah, markay labalaba tahana waa shafci weeye, shafci weeye. Sidaasay ku timi. Xagga tacriifka waxa weeye qofka shariiga ah ayaa wuxuu qaadanayaa, uu iibsanayaa markuu rabo maaragtay saaxiibkiis inuu iibiyo gurigiisa qaybtiisa ayuu ka iibsanayaa. Hadduu lacalla cid kale ka iibiyana, maal ayuu u celinayaa. Waxa weeye qofka isaga ayaa qaadanaya, isaga ayaana u xaq leh, isaga ayaana u xaq leh. Arrintaasna waxa weeye shareecada islaamku way sugtay. Xikmadduna waxa weeye arrintaas loogu talagalay dadku maadaama muddo badan ay deris ahaanayaan, ayna dhici karto dadkaan aan isaqoon in derisnimadooda dhib ay ka timaado, wakhtiguna uu dheeraanayo, ayaa dadkii hore isu yaqaanay ee deriska ahaa ee guriga wada lahaa ayaa sharcigu ka hormarinaya qofka cusub. Waxayna ka mid tahay shareecada islaamka maxaasinteeda iyo cadaaladdeeda iyo masaalixda islaamka, mana laga helayo meel kale ilaa shareecada islaamka mooyaane. Shareecda kale oo dhan ma arrintaasi ma qabaan. Waxyaalaha shareecada islaamku ay la gaar tahay ayay ka mid tahay. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qadaa wuu xukumay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu xukumay bishufcati, shufcada ayuu xukumay. Shufca waxaa la yidhaahdaa wixii layskula wareegayey. Qadaa nebigu wuxuu xukumay rasuul llahi sal alay wasalam bishufcati, iskula wareegistii, yacni wax kasta wixii la iskula wareegayey ayuu nabigu xukumay. Muxuu ku xukumay? Fii kulli maa lam yuqsam, wax kasta oo aan la qaybin buu ku xukumay, wax kasta oo aan la qaybin ayuu ku xukumay. Fa idaa waqacat alxuduudu, markii ay xuduuddu dhacdo oo la kala xadeeyo, wa surifat iuruqu, duruqdiina la kala bixiyo sida albaabadii iyo waddooyinkii, falaa shufcata, markaasi shufca ma jirto. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Waxaa weeye guriga markuu isku yaallo, ma garanaysaa, ama ha noqdo dabaq ha noqdo, ama ha noqdo mid isku dhinaca isku haya oo wadaaga waddada iyo bannaanka iyo baakinka iyo waxyaalo badan buu wadaagaa. Marka sidaas noocaasa oo aan maaragtay waddooyinkii la kala saarin, xuduuddiina aan la qaybin, oo gurigii isku mid yihiin, wax badan ay ka dhexeeyaan, sida baakinkii, sida waddadii, sidii maaragtay beerihii, sida riddii hore, waxyaalahaas oo dhan ay ka dhexeeyaan, oo rabo qof ka mida qaybtiisa inuu gado, waxaa u xaq leh maaragtay muxuu ahaa qofkii meesha ku haray ayaa u xaq leh. Kaas ayaa qofka qiimihiisa u celinaya, ummadda kalena uga xaq badan wey, ummadda kale kaas ayaa uga xaq badan wey. Beerahay ku iman kartaa, waxay ku iman kartaa maaragtay dhulka, waxay ku iman kartaa guryaha, waxay waxyaala badan ku iman kartaa. Nacam. Wa fii riwaayati limuslim, riwaaya Muslim soo saaray waxay yidhi: ashufcatu, waxyaalaha la iskula wareegayo shufcada ah, waxay ku timaadaa fii kulli shirkin, wax kasta oo la wadaago, wax kasta oo la wadaago, fii ardin, dhul ah, ow rabcin, ama boos ah, ow xaa'idin, ama beer ah. Xaa'id waxaa la yidhaha beerta daydka leh ayaa la yidhahda. Ow xaa'idin, ama beer ah, laa yuslixu, aan u hagaagsanayn. Wa fii lafdi, lafdi kale wuxuu ahaa laa yaxilu, ma bannaana, laa yaslixu, uma haboono weeye. Wa fii lafdi wuxuu ahaa lafdi kale laa yaxilu, uma bannaana, an yabiica, inuu gado, xataa yacrida, ilaa uu u bandhigo, calaa shariikihi, shariigiisa la wadaaga beerta ama derbiga ama dhulka la wadaaga ama guriga la wadaaga, ilaa uu u bandhigo uma bannaana inuu gado xiisadiisa, qaybtiisa, macnaha saamigiisa inuu gado. Marka shufcadu waa sidaas. Waxaa weeye qofka labadii qof ee gurigu ka dhexeeyey ama beertu ka dhexaysay ama dhulku ka dhexeeyey ayaa mid wuxuu rabaa inuu qaybtiisa gado. Shufca la yidhahdaa. Waxaa xaq u leh inuu marka hore u bandhigo qofka deriskiisa ah. Qofkaa deriskiisa ahi ayaa u xaq leh, si hadhow dhibaato looga badbaado iyo waxyaala dhibaato deriska ka yimaado qofka kale wey.
Wa fii riwaayatin Adaxaawiy, Abi Jacfar Adaxaawi, riwaayada soo saaray waxay ahayd: qada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu xukumay bishufcati, waxyaalihii la iskula wareegayey wuxuu ku xukumay fii kulli shayin, wax kasta, wa rijaaluhu hiqaatun, rijaashiisuna waa hiqaat buu yidhi. Ayib, xadiiskan marka wuxuu ka hadlayaa sida aan sheegnay shufcada, waxa la wadaago oo qof iskula wareegayo markuu qof kale iska gadayo wey. Shareecadan xakiimada ahi waxay timi ummadda xaqeeda inay u caddayso, cadaaladna samayso, ummaddana dhibaato iyo ka celiso wax alla wixii dhibaato ah. Sidaa awgeed baa shareecada islaamku waxay jidaysay waxa loo yaqaano shufcada oo maaragtay guryaha iyo dhulka iyo beeraha, taasoo macnaha dadka deriska inta badan ay ka dhex imaan karto dhibaato, iyadoo taa laga hortegayo. Waana waxyaalaha ay adag tahay in la qaybiyo oo la kala gooyo, waayo ma qaybsamayaan. Haddii la kala gooyona waxaa laga yaabaa inaan laga faa'iidaysan oo ay qiimihiis hoos u dhacaan, ay macno yeelan weydo. Dayib, sidaas awgeed baa marka shareecadu waxay amartay in la yahay waxa la yidhaha shufca, oo qofka wax gadaya inuu u bandhigo qofka saaxiibkiisa, mana bannaana cid kale uu ka gado, asaga ayaa ka gadanaya, sida asaga ayaa ka gadanaya. Sidaasaana cadaaladda ah, maaragtay cadaaladda ku jirta. Dabcan wuxuu kaga gadanayaa waa sicir suuqa, wuxuu kaga gadanayaa waa sicir suuqa, wixii maalintaa suuqa ay ka joogto ayuu ku qaadanayaa, ma baqsayo wey. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay asalka sugaya shufcada iyo mashruuc inay tahay shufcadu, ma garanaysaa, shufcadu inay mashruuc tahay ayuu maaragtay muxuu aha xadiisku sugaya. Ayib, aakhirkiisna waxaa maaragtay uu caddaynayaa inay waxyaalo badan maaragtay muxuu ahaa ay shufcada ku iman karaan. Shufcadu xadiisku wuxuu caddaynaya caqaaraad. Caqaaraad waxaa la yidhahdaa dhulka iyo guryaha, waxaalaasaa la yidhahdaa, laakiin waxaa raacaya dhirtii, geedmiroodkii, waxaa raacaya dhismayaashii, beerihii, dhulkii, waxyaalo badan baa raacaya. Waxaan ka qaadanayna xadiiska shufcadu inay ahaanayso waxyaalaha caqaaraadka ah oo aan la kala xadaynin, oo duruqdiisa la kala saarin oo la kala xadaynin, saas wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska haddii duruqda la kala saaro, waddooyinka la kala xadido, markaas shufcadii meesha waa ka baxaysaa. Qof walba dariiqiisuu leeyahay, baakinkiisuu leeyahay, waddadiisuu leeyahay, bannaankiisuu leeyahay. Markaasi wax darar oo isu imanaya ma jiraan, qof walba waa madax bannaan yahay, albaabkiisu waa u gaar. Marka qaacido fiqiga waxaa jirta la yidhahdaa: falxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunku wuxuu la wareegaa ciladiisa xagga helidda markii la heloon yahay iyo markii la waayaba. Waa qaacida fiqiya wey, falxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, saas wey. Marka ciladii haddii ay jirto shufcada keenaysay, shufcadii baa meesha soo gelaysa. Hadday ciladii ka baxdana xukunkii waa wareegaya oo shufcadii meesha waa ka baxaysaa wey, saas wey. Sababta shufcada loo jideeyey waxa weeye in meeshaasi laga suuliyo dararka iyo dhibaatada dadka shirkoobaya oo aan isaqoonin, oo hadhow meeshaasi aysan dood aysan imaan, maadaama waxaana ay hantima guurta a tahay oo waqti dheer laga yaabo muxuu aha odagaan ilmihiisu inay ka dhaxlaan, maadaama ay tahay marka dad wanaagsan oo isbartay oo horey wax u wada lahaa inay yihiin maaragtay, hadday yihiin dadku maaragtay midkood wax gadayo inuu u bandhigo midkii saaxiibkiisa ahaa intii qof cusubi meeshii soo geli lahaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska shufcadu inay tahay xaq waajib ah oo qofka shufcada kula wadaaga dhulka inuu u xaq badan yahay, mana bannaana in lagu rido xiilad iyo waxyaalo kale. Shareecada islaamku arrintaasi ma ogola. Culammaduna waxay ku ijmaaceen shufcadu inay sugan tahay oo wax kasta oo aan la qaybin oo duruqdeedii aan la sarrifin in shufcadii ay ku sugan tahay wey. Tanina waxay xadiiskan soo socdaan wuxuu ka hadlayaa shufcatuljawaar waxa la yidhaahdo, yacni dariska shufcadiis. Wa can Anas bin Maliki waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: jaaru daari, dariska jaarti, dariska maaragtay daarta dariskeedu, axaqu biddaari, daarta asagaa u xaq leh. Dariska daartiisu isagaa maaragtay u xaq leh. Axaqu daari, jaaru daari, daarta muxuu ahaa dariskeedu, axaqu isagaa u xaqnimo badan bidaari, daarta qofkii dariska kula ahaa. Tanina waa shufcada deriska, qofkii deriska kula ahaa isagaa u xaq badan. Oo tani waxa weeye waxay ku imanaysaa waa deris, deris buu kula yahay, waana u baahan yahay. Qofkan deriska kula ah waxa aad gadayo isagaa u baahan, oo daarta isagaa u baahan, isagaa marka u xaqlay. Rawahu Nasaa'i baa xadiiska wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa soo saaray. Walahu cilla, cillo ayuu leeyahay xadiisku, cillo ayuu leeyahay. Laakiin Albani xadiiska waa saxiixiyey, shawaahidiisa ayuu ku saxiixiyey, oo xadiisku wuxuu leeyahay waa saxiix darajada xadiisku.
Marka tanina waxay sugaysaa dariska inay ku timaado shufcadu, oo xadiiskan sidaas ayuu sugayaa wey. Jaaru daari axaqu biddaar. Xadiiska ku xiga isagana taqriiban asna waa saas oo kale wey. Can Abi Raaficin waxaa laga wariyey, mowla rasuul lah sal alla alay waslam, nabiga mowlihiisa ahaa, radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: aljaaru derisku axaqu isagaa u xaqnimo badan bisaqabihi, dhowaanshihiisa, ha dhowaansihiisa isagaa u xaqnimo badan. Yacni derisku waxa ku dhow oo isagaa u xaqnimo badan. Derisku siduu u kala xigo isu xigo buu u kala leeyahy. Marka hadday wax iib noqoto ama wax bixin noqoto ama xuquuq derisnimo noqoto, intaba waxaa iska leh kan kuu xiga, qofka kuu xiga ee deriska ah ayaa iska leh. Addaaru aljaaru derisku axaqu asagaa u xaqnimo badan bisaqabihi, dhowaanshihiisa uu kuu dhow yahay asaga ayaa u xaqnimo badan wey. Nacam, macnii waxa la yidhaha alqurb walmulaasaqa, deriska kugu dhegan oo kuu dhow baa la yidhaahdaa, kaasaa la yidhahdaa. Nacam, waa sidaas wey. Ayib, marka sidaas hadaad marka wax gadaysid waxaad hormarinaysaa, ilaa kitaab albeyc baynu ku jiraaye, deriska kuu dhow baa la hormarinaya, deriska ayaa la hormarinaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa xaqa derisku inuu weyn yahay, Qur'aanka iyo axaadiistuna ayna sugeen, adilo badan ay ku soo aroortay. Qur-aanka waa ku soo aroortay waljaari dilqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljabi ila akhirihi, Qur-aanka aad bay ugu soo aroortay. Axaadiista rasuulkana waa ku soo aroortay. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay xadiis saxiix ahaa uu leeyahy nabiga alay slat slam: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuurithu. Igama tegin buu leeyahay Jibriil inuu igala dardaarmayo deriska xaqiisa ilaaba aan uga malayo in derisku isdhexlo weye. Xadiiskanna wuxuu ahaa: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqa. Ilaah baan ku dhaartay ma rumaynin, ilaa ma rumaynin qof aan deriskiisa ka nabadgelin dhibaatooyinkiisa. Marka derisku xaq gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan ka qaadanaynaa xuquuqdaas ayada ah deriska haddii aad gadaysid markaadan gurigaaga ama beertaada ama maaragtay hanti aad leedahay inaad u bandhigto deriska, inaad u bandhigto. Hadduu rabo inuu iibsado markaa dadka asaga ugu xaqle wey. Hadduu laakiin ku fasaxo yidhahdo maya, xor baa tahay, meesha rabto ka gado, markaas waxa weeye xaqi deriska waad gudatay, waad gudatay xaqi deriska. Laakiin inaad deriskaagii aan ku ogeyn intaad iibiso aad maaragtay muxuu ahaa lama ogolo wey. Ayib, culammadu waa kula tagsan yihiin ra'yiga isaga ah. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay maaragtay derisku sidiisaba wuxuu leeyahay shufcada waa shay mutlaq ah, ama shirkaha kula noqdo oo muraafiqda shirkaha kula noqdo ama yuusan kula noqon, saas soo qaadanaya. Lakiin jumhuur culamaa waxay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin aimatu halaatha ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin derisnimadu shufco laazim kuma aha. Maxaa yeelay haddii duruqdii la qaybiyo oo duruqdii iyo xuduuddii ay dhacdo, shufcadii meesha waa ka baxday. Marka waxay leeyihiin haddii marba haddii xuduuddii la kala saaray, ixtiraamka adigoo ixtiraamsa waa meesheeda, laakiin shufcadii waxay ku qaydnayd faidaa waqacat alxuduud wa surfat duruq falaa shufcata lah. Markay xuduuddu maaragtay ay dhacdo, ya xuduuddu maaragtay muxuu ahaa xuduudda ay dhacdo, markaas meesha maxay wax shufcaahi ma jiraan, wax shufcaa ilaa xadiiska waan soo marray isaga ah, soo ma? Faidaa waqacat alxuduud, xuduuddu markay dhacdo, ilaa shufcada wuxuu nabigu xukumay wax kastoo aan la qaybinin maxaa weye, laakiin markay xuduudu dhacdo oo duruqda maaragtay la kala saaro, shufco ma jirto. Ayib, xadiiskan miyaan ka boodnay? Jaabir u horreeya, can Jaabir ya waan soo akrinay, soo ma? Ha, sax wey. Ayib, waa soo maray. Marka sidaas weeye. Kan raaficana waxa weeye waa deriska kan u dhow waa u xaqnimo badan weeye, kanimo badan, xaqnimo badan. Ayib, وعن جابر waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: aljaaru derisku axaqu asaga u xaqnimo badan bishufcati jaarihi, la wareegista deriskiisa uu hantida kala wareegayo, yuntadaru bihaa, waa lala sugayaa, wain kaana qaa'iban haba maqnaadee, idaa kaana dariiquhumaa waaxidun, marka dariiqoodu uu yahay mid keliya. Rawahu Axmed baa xadiiska wariyey iyo walarbacatu, afartii asxaabu sunanka ahayd ayaa xadiiska wariyey, wa rijaaluhu hiqaatun, rijaashiisuna waa hiqaat. Xadiisku marka waa saxiix. Midkaanina weli waxa weeye shufcatuljaar ayuu isna sugayaa. Shufcadaa laba nooc ahoo midna waa wax isku jira, midna waa mid derisnimo ah, ma garanaysa? Kan marka waxa weeye derisnimo iyo wixii derisnimona waa ku imanaysaa, wixiina waa isku jiraan. Oo wuxuu yidhi deriska isaga ayaa u xaq leh Maxaa aragtay la wareegista deriskiisa wuxuu gadayo. Hadduu marka maqan yahay, hadduu joogo waaba la gartay, waa loo sheegay. Maxaa la samaynaya? Waxaa rabtaa inaad qaybtaadii gado deriskaagii adoo aan ogeysiin, safar buu jiraa, waa la sugaysa. Ha yuntadaru biha, waa lala sugayaa, wain kaana qaa'iban, haba maqnaadee, idaa kaana dariiquhumaa waaxidun, markii waddadooda ay tahay hal mid. Maalan guriga waa deris, waa isdhinac yaallaa gurigu, dhinacu waa isku qabsan yahay, ma garanaysa? Guriga marka hal waddaa laga soo galaa, halkaa albaab baa laga soo wada galaa guriga. Waa jiraan guryo maaragtay markii la soo galo halkaa albaab, kadibna laba guriyo markaas qof laba gurigeeda ay leedahay way jiraan. Marka baakikii baa ka dhexeeya, albaabkii baa ka dhexeeya, beertii jardiinkii baa ka dhexeeya, waxyaalo badan baa ka dhexeeya. Maahe waddada weyn oo laga soo gelayaaba ka dhexayn kartaba. Way dhacday. Beertoo kale sidoo kale laba beerood oo isku qabsan baad leedihiin, hal waddaa soo gasha, hal waddo ayaa soo gasha macnaha. Saas waa marka way ku imanaysaa iyada laftiga. Booska laftiisa waa la mid. Laba boos isku xigaad leedihiin, booskii marka waxa weeye isagana hal waddaa soo gasha. Haddii marka dariiqu waaxid yahay, xataa hadduu maqan yahay waa la sugaysaa, ma gadi kartid. Maxaa yeelay shufcadii deriska ayaa ku haysata, shufcadii deriska ayaa ku haysata. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay sugan tahay, uu sugayo xadiiska shufcada la wadaagista, la wareegista deriska uu la wareegayo wixii la gadayey. Maxaa yeelay derisku xaq weyn buu leeyahay, xuquuqdaasina waa mid qadiima. Wax kastoo marka la gadayo oo deris ku ahaydeen oo hantiya, isaga ayaa u xaqle, magaranay, si meeshaa dhibka uga baxo iyo culays kale maaragta. Ilaahayna qur-aanka waa ku sheegay, aad buu ugaga hadlay: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurbaa waliyata ilaa aakhirihi uu ka yidhaahdo, waljaari di lqurbaa waljaari ljunubi wasaaxibi biljabi ilaa aakhirih. Qur-aanka in badan baa lagaga hadlay, in badan baa lagaga hadlay. Ayib, marka waa saas. Xuquuqdaasi marka in la sugona waa xaq mashruuca oo deriskaagu leeyahay, xataa hadduu maqan yahay waa inaad sugto marka, waa inaad sugto maaragta. Maalan haddii waxaan ka qaadanayna haddii labada deris maraafiq mushtaraka ay leeyihiin, sida masalan in dariiqoodu hal mid yahay, ama meesha si wejka biyaha u qaadaya uu hal mid yahay meesha biyuhu marayaan, ama hadday beer yihiin beertoo kale maalan kanaalka biyuhu soo maraya uu mid yahay, ama bannaanka baakinka ay wadaagaan, iyo intaas wax alla wixii la mid oo maraafiq ah, arrintaas waxay ku yihiin shurakaa. Markaas waxay sii adkaynaysaa arrintaasi inuu sugo oo wakhti badan baa ku qaaday, raba bilaba ha qaadatee, inuu qofkii shariiga ahaa oo intaa la wadaaga uu sugo. Maxaa yeelay shufca meeshaa ku jirta, dad kalena asagaa ugu xaq badan wey, dadka kale asagaa ugu xaq badan. Waxaa laga yaaba qofkaa imanaya hadhow inuu ku dhibo ama baakinkii ama meeshii kanaalka biyuhu soo marayeen, beerta u soo marayeen, ama waddadii maaragtay barxaddii, waxaa inuu ku dhibaa laga yaabaa. Marka waxa weeye arrintaas iyada ah waxaa u xaq badan qofkaasi isaga ah ayaa u xaq badan wey. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ilaah raalli ah ka noqday, can inabiyi sala allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi nebigu: ashufcatu, shufcada la wareegista macnaha, ka xalli lciqaali, waxa weeye maaragtay waa dabarka furidiisa oo kale, ka xalli lciqaali, dabarka oo la furay oo kale wey. Rawahu Ibn Maaja xadiiska soo saaray iyo walbazaar, wazaada wuxuu siyaadiyey Bazaar: walaa shufcata liqaa'ibin, qofka maqanna shufca ma lehe. Wa isnaaduhu daciifun, laakiin sanadkiisu waa daciif oo xadiiska saxiixa ahaa oo qofka maqan in la sugayo sheegayey midkan daciifka ahi ka maaragtay kama hornay, kaasaa la qaadanaya. Ashufcatu ka xalil ciqaali maxaa laga wadaa? Ciqaal horta waxaa la yidhahdaa dabarka sideeda geela, dadka awrta dhaqdaa garanaya geela. Geel wuxuu leeyahay afar adin, laba lugoodoo dambe iyo laba jeeniyo hore. Marka labada jeeniyo hore ayaa laga dabraa, waa la isku xiraa, mar waa la seeteeyaa oo wuu ku socon karaa, wuu ku daaqaa, marna waa la isa saaraayo, waa la dabraa. Markaas inuu boodboodo mooye ma socon karo, khaasatan markuu habeenkii oo kale soo xiranayo oo fadhiisanayo oo kale, ama markaad ka baqayso maaragtay, markaad rabto inuusan kaa fogaan, waa la dabraa. Marka waxaa la yidhaha ciqaal, ciqaal bay ka xalli ciqaal, yani xarig laf. Marka waxaa la sameeyaa neefka geela marka la xirayo labada jeeni hore la isa saarayaa, siriq baa loo sameeyaa. Siriqda markaad fag siiso neefka geelaha waa waxa weeye waa ordaya, waa soconaya. Laakiin markii aad xirto uu dabran yahay ma dhaqaaqi karo, inuu boodboodo mooyaane maantana geedkan ma gaarayo. Marka ashufcatu, shufcadu waxa weeye ka xalli lciqaali, waa sida maxay jilib xir la furay oo kale ama dabarka furidiis oo kale weeye. Yani maaragtay jilib xir maaha, waa dabarka ratiga laga furay oo kale, yani maaragtay taasoo kale la mid yahay. Wuxuuna leeyahay qofka maqan shufco male, laakiin qofka maqan waan soo marray inuu shufco leeyahay oo xadiiska hore ayaan kusoo marray wey, ayaan kusoo marray. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa yani maaragtay daahirkiisu wuxuu inoo caddaynayaa shufcadu inay tahay cala alfawr maalan, Qofka markii la ogaado qofkii lahaa maaragtay shufcada tan in loola degdego oo xaqiisii aan la burinin maaragtay ayaan ka qaadanaynaa wey, saasaan ka qaadanaynaa wey. Marka inta qaybta odhanaysa laa shufcata liqaa'ibin daciif weeye. Xadiiskii saxiixayo aan soo marray oo ahayd maxay yuntadaru biha wain kaana qaa'iban, kaasaa lagu camalfalaya waana la sugaya xataa hadduu maqan yahay in la sugayo ayaa saxa weeye. Waxaa leeyahay culamadu waxay isku waafaqeen qofka maaragtay shufcada leh, la wareegistaan leh, hadduu maqan yahay xataa in la sugayo. Hadda maanta fillahi alxamd telefoon baa loo dirayaa, maarata waxyaala badan baa maanta loo diraya, laakiin waagi hore waxa weeye waa la sugi jiray maaha. Waagi hore adduunka sidaan telefoonadan waxaana ma jirin, ma jirin. Waxaan kaloo la ogolayn maaragtay inaad qofka xiilad samayso oo tidhaahdo waa hibeeyey ama qof baan siiyey ama wax saas oo kale ah, lama ogolo wey. Inaad xiilad ku burisana arrintaa iyadana lama ogolo wey. Baabu lqiraadi walmudaaraba. Qiraad iyo mudaaraba waxaan ku dhex jiraa kitaabku waa ganacsiga wey. Meeshaan baabkani waa baabka ugu badan oo loogu baahi badan yahay wey. Marka aad ha loo dhegaysto. Baabulqiraad waxaa la yidhaahdaa wada ganacsiga, aw almudaaraba waa isla macne, wada ganacsi, macnahumaa waaxid waaxid, waa isku mid. Maxay tahay marka qiraad iyo mudaaraba? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qof inaad maal u dhiibto oo tiraahid maalkan ku shaqee, wixii faa'iido oo soo baxana waa inoo dhex maalan, ama intaasaad leedahay percentage, waxaad leedahay boqolkiiba waxaad leedahay maalan 30 faa'iidada ka soo baxda ama 40 ama haddaa rabto kala bar. Marka waxaa la yidhahdaa qiraadna waa la yidhahdaa, mudaarabana waa la yidhahdaa, waana sharikadaha nooca ugu ballaaran wey, loogu badan yahay. Marka labadii qof, qofna maalkii buu leeyahay, qofna xooggii iyo juhdigii iyo wakhtigii buu leeyahay. Wixii faa'iidada ahana waxay ku heshiiyaan ayay ku qaybsanayaan, laakiin bishardi waa inay isku waafaqaan oo ay caddahay faa'iidadu. Dayib, sidaas wey. Marka waa sidaas. Marka xagga sharciga, tacriifka sharciga waxa weeye horta waa isku mid mudaaraba inta badan, laakiin waxaa aad loo isticmaalaa mudaaraba, sharikat almudaaraba baad maqlaysaa, sharikat almudaaraba, mudaaraba waana waxa loo badan yahay maanta, dadku uma yaqaaniin, laakiin mudaaraba la yidhahda. Soomaalida waxay tidhahdaa gedgedi, maalkaas gedisley ama waa gedgedka wax gedgediya. Yacni qofna maalkii buu leeyahay, qofna waa gedgedinaya, waa rogrogaya, wuu ganacsinaya, wuu la safraya, wuu keenaya, wuu sii gadaya, wuu soo gadaya. Nacam, hadhowna xisaab xirkii iyo faa'iidada waa la isugu imanaya, la qaybsanaya. Macnaha waxa weeye qofku inuu u dhiibo maal, qof inuu u dhiibo maal la yaqaan siduu ganacsi ugu sameeyo, kadibna ribaxa faa'iidada marka ay maarata soo baxda waa waxa ay ku heshiiyaan, ayagaa loo daynaya, ayagaa khiyaar leh. 30% bay ku heshiinayaan, 70 waxaa iskale ninkii maalka lahaa, 30na ninka maxay, ninka xoogga leh. Maahay 40, 40%, 40 waxaa iskale qofka xoogga leh, 60na waxaa leh maxay, qofkii maalka lahaa. Maahay 50% iyo 50 iyo waxay yidhahdeen faa'iido waa inoo kala bar, way dhacdaa 50 50 wixii inoo soo baxa lafaha anaa iskale, laakiin faa'iidada waa kala baranaynaa, waa 50% 50. Hadday soo baxdo maxay, hadday 100,000 soo baxdo, 50,000 iyo 50,000 baa loo kala leeyahay. Macnaha waa sidaas oo kale, nisba mi'awiya. Marka waa khiyaarka ayagaa loo daynaya, ayagaa ayaa khiyaar waxa ay ku heshiiyaan wey, saas wey. Marka mudaarabaduna waa la mid. Mudaarabaduna waxa weeye laba qof maaragtay inay muxuu ahaa ay wax isku darsadaan oo midna uu maalkii leeyahay, midna shaqadii uu leeyahay. Kan shaqada marka maalkii buu ku taajiray, ku tijaaraynayaa, maaragtay wixii ka soo baxana waa waxa ay ku heshiiyaan wey. Ayib, hadday khasaaro timaado, hadday timaado khasaaro oo tijaarada ay khasaarto, qofkii maaragtay saaxibulmaalka ahaa wuxuu khasaarayaa lafihiisi ama qaybtood, qofkii caamilka ahaana wuxuu khasaarayaa xooggiisii iyo wakhtigiisii ayuu khasaaraya. Macnaha labadoodii markaa waa wada khasaaraya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof baa qof maal u dhiibaya, maalkii waa khasaaraya isagoon tacaddi iyo tafriid midna samaynin. Markaasuu leeyahay hadhow ninkan maalkayga baan ka rabaa. Maxaa kaga rabtaa? Haddii maalkayga waa maalkayga, xoolahayga baa xoolahayga ninka waa lunsaday. Haddii xoolaha ma ganacsi baad ugu dhiibtay mase ammaanaad ugu dhiibtay mase deyn bay ahaayeen? Xooluhu hadday deyn ahaayeen ama ay ammaano ahaayeen, sax, markaas xoolihii waad ku leedahay. Laakiin haddaad ugu dhiibtay ganacsi ood faa'iide ka rabtay, isma geli karaan inaad faa'iidana rabto lafihiina ay madmuun yihiin. Abadan, waa ribo, waa ribo arrintaas. Waana waxa bunuugta ku shaqeeyaan. Banki wuxuu lacagta waan ku shaqaynayaa, 10% baad leedahay, lacagta lafahaagina maaragtay markaa u baahataad helaysa, ma garanaysa, saa ku shaqaysanaya, waa ribo. Marka shareecada islaamka waxay ogoshahay alribxu walkhasaara inay tahay bisawiya. Haddii faa'iido timaadana labada qof waa wada faa'iidaya.
Qofkii xoogga lahaana faa'iidu helayaa iyo wakhtiga geliyey, qofkii lahaa lafaha oo maalka hantida lahaana faa'iidu helaya. Waa haddii la faa'iido. Haddii la khasaaro sow maaha? Haa, haddii la khasaaro, ninkaanina wakhtigiisii iyo xooggiisii iyo juhdigiisii buu khasaaray, ninkaanina maalkiisii buu khasaaray. Kan qofka maalka ku shaqeynaya looma qabsan karo sharcan, wailaa haddii loo qabsado ribay noqonaysa. Ismana geli karaan inaad tidhahdo maalkan madmuun waayo oo waa kaa rabaa, kuna shaqeeyo, faa'iide isii. Faa'iide iyo isma geli karaan iyo magdhow isma geli karaan. Marar badan arrintaa aad baa loogu khaldamaa, ma garanaysa? Isma geli karaan ilaa inuu tacadiyo waa meesheeda. Hadduu tacadi sameeyo asagu oo wixii uma lunsado, masalan maalki hadduu ku tacadiyo oo isagu yani maaragtay wax ka baxsan xuduuddii curfiga ahaa uu ku sameeyo, masalan isagu maalkii inuu lunsado oo kale, maalkii wuxuu sameeyey, maalkii guryuhu isaga dhistay, waa ku takrifalay, dad buu iska siiyey, maahe waaba dayacay maalkii. Waxyaalo tacadiya hadduu la yimaado asagu oo la yaqaano ay caddahay inuu maalkaa ku tacadiyey, ya iyadu waa meesheeda. Lakiin isagoo tacadina samayn, ifraadna samaynin, maalkiina ku shaqaynayey, aaminna ahaa, ma garanaysaa? Sida aad faa'iidada u sugaysay ayaad khasaarana u sugaysaa. Ha, alqurmi bilqurmi walqurmi bilqurmi weeye. Faa'iida haddaad sugaysay, khasaarana waa inaad u diyaar garowdaa. Laakiin khasaaro maya. Dadka qaar waxay ku leeyihin khasaaro anigu shaqo kuma lihi. Ayib, maxaa rabtaa marka? Faa'iida mar walba. Ayib, see faa'iida ku helaysaa marka khasaarana uga cararaysa? Alkhasaara, alribx walkhasaara waa isdhinac socdaan wey. Marka masalada ugu badan oo sharikatu almudaaraba baa la yidhahdaa, qiraadna waa la yidhahdaa. Masalada marka aad iyo aad in loo fahmo wey. Qur-aanka iyo sunnada bay ku soo aroortay, kitaabka iyo sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska intaba bay ku soo aroortay. Ilahay qur-anka wuxuu ku leeyahy: waina kathiiran min alkhulaطaa'i la yabغي bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilun ma hum. Alkhuladaa waxaa la yidhahdaa ashurakaa, dadka wax isku darsaday. Ya dadka wax isku darsaday ayaa waxaa la yidhahdaa ashurakaa. Sunnada way ku soo aroortay. Imaam Axmed wuxuu soo saaray xadiis iyo Abu Daawuud min xadiisi Rufayc ibnu Thaabit Alansaari radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: kaana axaduna fi zamani rasuuli llahi sal allahu alay slam liya'khuda nadwa akhiihi cala ana lahu nisf mima yaqnim walana nisf. Walaalkeen wuxuu ahaa qof naga mida, wuxuu ahaa waqtigii nebiga maal buu qaadi jiray, wuu ku shaqayn jiray, wixii soo baxa bar ayuu lahaan jiray. Qofka kale maarata annagu bar baan lahayn, qof kalena bar buu lahaa. Saas oo kale xadiiskaas waxaa soo saaray Daara Qudni, maaragtay Xaafid Ibn Xajarna sanadkiisa waa xoojiyey, garanaysa. Marka waxaan arki doonaa qaarkood iyagoo shuruud dhiganaya. Marka qofka hadduu maalka leeyahay, sababta ku tahay labadan qof waxay faa'iidada ku helayaan, nina waa xooggiisii iyo waqtigiisii iyo juhdigiisii, nina waa maalkiisii. Marka waa cadaalad weeye. Kan waxaa laga yaabaa maalka haysta inuusan waqti u haynin, kan waxaa laga yaabaa xoogga iyo waqtiga hayana inuusan maal haynin. Marka waa la isku danaysanayaa wey, waa la isku danaysanaya. Mudaarabada, shirkadda noocaana, shirkata mudaaraba iyo qiraadka, aasaar badan baa saxaabada ka sugan oo maaragtay ay ka mid yihiin ragga Cali bn Abi Taalib ay ka sugan tahay, Cabdullahi ibni Mascuud, Cabdullahi ibnu Cabaas, Xakiim ibnu Xizaam iyo rag kale ayay ka sugan tahay arrintaasi inay samayn jireen oo maal inta qof laga qaado lagu shaqeeyo oo hadhow faa'iidada qayb laga heli jiray. Imaam Ibnulmundir wuxuu leeyahay arrintaasi waa ijmaac, ajmaca ahlulcilmi calaa jawaazi almudaarabati fi ljumla buu leeyahay arrintaasi buu leeyahay maaragtay waa maaragtay. Alimaam Sancaani wuxuu leeyahay qiraadka wuxuu jiri jiray jaahiligii, islaamku waa sugay buu leeyahay. Islaamku waa sugay qiraadka iyo mudaarabadaba wuu sugay. Nacam, sidaas wey. Marka waa sidaas waayo waxay ku heshiiyaan lama odhanayo faa'iidada muxuu ahaa maaragtay wax go'ani ma jiraan, waa waxay ku heshiiyaan. Kalbaa ninkan waqtiga uu maalka geliyey hal mar baa magdhow imanaysaan sheegnay. Hadduu tacaddi yimaado maalkii ninkan hadduu iska lunsado, hadba waxay samaynaya maalan maalkii guryuu isaga dhisanaya ama gaaribu isaga gadanaya ama waa isaga guursanaya ama dadkiisuu siinaya ama isagaaba iska isticmaalaya. Ila waxaa la rabaa waxa adigaa ka isticmaalayso kharashaadku waa xadidan yahay. Maalkan maxaa laga rabaa? Maalkan lagu shaqaynayo kharashaadkiisa asagaa laga rabaa. Laakiin waxa weeye wixii ka baxsan oo adigu masaare ee maaragtay hawl gaara waa inaad iska ilaaliso. Maxaa asal u ah? Asal waxa uu ammaano. Nabigu alayh salatu slam wuxuu leeyahay xadiis waxaa jira silqudsiya, nabiga alayh salatu slam alle uu leeyahay: anaa thaalithu sharikayni maa lam yakun axaduhumaa saaxibuhu. Alle wuxuu leeyahay xadiiskaas: anaa labada shirkoobay saddex ku ah hadduusan midkood saaxiibkiis khiyaamin. Walidaalika way barako badan tahay, waa camal jamaaciya, aad bay u barako badan tahay. Can Suhaybin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslam nabiga qaala wuxuu yidhi: halaasun saddex fiihina albarakatu, saddex dhexdooda barakaa ku jirta, saddex waxyaalood baraka ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah albeycu ilaa ajalin, ganacsiga oo macnaha waxa weye dadka deynta la deymiyo oo ganacsiga deynta la deymiyo barakaa ku jirta. Waa midii aan ribadu saarayn yaa ogaada, midda dadka la deyminayo Oo dadka intaad alaab deymiso aad wax siinaysid waa midda aan ribada lahayn. Ti ta ribada iyadu kuma jirto. Taas waxaa weeye yamxaqu llahu riba wayurbi, ma garanaysaan? Waa maaragtay, wayamxaqu llahu riba wayurbi sadaqaat. Ribada barakada Ilaahay ka qaadaya. Waxala allahu albica waxarama riba. Ribadu waa xaaraan, laakiin beyc qofka ilaan waxa weye qofka alaabta ganacsiga qofna waa kaash baad uga gadanaysaa, qofna waa deyminaysaa, saas oo kale wey. Marka waxa weye albeycu ilaa ajalin waa beycii ilaa ajalin, deynta macnaha dadka lagu siinayey. Iyo walmuqaaradatu waxa weye waa wada ganacsigii, waa tii hadda aan soo marray. Walmuqaarada waa way qiraadka wey, waa wada ganacsigii, waa shirkaddii, waa mudaarabadii wey. Iyo wa khaldu lburi, burki in lagu daro bishaciiri qamadigi, lilbeyti guriga marka la joogo la isticmaalayo wey, laa lilbayci ganacsiga maya, ganacsiga maya. Rawahu Ibnu Maaja baa xadiiska wariyey biisnaadin daciif. Macnaha ganacsiga qishi buu noqonayaayo, inta qamadi shiidan iyo bur shiidan inaad isku darto waa qishi, taasi marka khiyaano waay, lama ogola. Laakiin guriga markaa isticmaalaysaan inaad qamadi shiidan isku darsataan iyo bur isku darsataan oo maaragtay isku canjeelaysataan ama kibis ka samaysataan, taasi way ku bannaan tahay. Marka xadiiska waxa weeye maaragtay muxuu sanadkiisu dacfi baa ku jira oo waxa weeye maaragtay, laakiin macnahaysu xagga macnaha, yani macnahaan waa sax oo axkaam bay ka qaataan fuqahadu arrinta noocan, waxay ka qaadanayaan axkaam bay ka qaadanayaan. Ayib, barakadu marka waxyaalo badan bay ku imanaysaa. Qofka inaad deymiso waxay kaloo ku iman kartaa taqsiid, qofki inuu isaga bixiyo oo shayga lacagta tartiib kugu soo celiyo. Isna hadda waxaa aad loogu sameeyaa baabuurta. Qof baa wuxuu samaynayaa baabuur buu haystaa, qof baa wuxuu leeyahay baabuurkan iga gad, laakiin lacagtiisa waa kuu yaryaraynaya. Hadda lacag ma haysto, hadda waxaan ku siinayaa 20%, 80-ka kuu harayna bil walba muddo sanada ayaan bil walba waxaan ku siinayaa intaasaan ku siinaya. Waaya inta bay kala qoranayaan. Qofkaani wuxuu ku haysanayaa si hadda nidaamka mutacaarafka ah waxaa loo yaqaano log buugga ama buugga gaarigu ku haysanaya. Buugga gaariga lama wareejinayo, qofka laguma wareejinayo ilaa lacagta uu dhammeeyo. Hadduu lacagta dhammayn waayo, hadhow waxa weeye qofkii buug gaariga waa lagala soo noqonayaa, waa la qiiminaya wixii uu baxiyey wixii kale. Markaas marka tartiib tartiib buu u bixinaya. Guryaha laftigeeda waa ku timaadaayo, qof baa guri gadanaya, tartiib taqsiid baa tartiib tartiib buu u bixinaya, way ku timaadaa, ma garanaysa? Saas oo kale waxay kaloo iyadana ku timaadaa, masalan waxaa la leeyahay ku timaadaa iyadana deynta, qof inaad deyn siiso oo isaga laftigiisa aad wax deymiso, iyadana waa ku timaadaa. Shirkadana waa ku timaadaayo, shirkadu waa barakaysantahay. Waxaad arkaysaa sharikaadka barako badan baa ku jirta, waayo maskax kala duwan iyo maal kala duwan iyo caqli kala duwanba iyo xoog kala duwan baa la isu keenaya iyo khibrado kala duwan baa la isu keenaya, ma garanaysa? Saas oo kale marka nebiga alay sla slam xataa qabla alislaam, nebigu alay slat slam dad buu la shirkoobay. Waataan habeenooda soo maray nin markii Maka la furtay inuu yidhi marxaba shariikii, maaragtay shariigeygiyow soo dhowow, ninkuu yidhi maarata waa xusuustaan baan u malinaya. Oo nebigu xataa qabla alislaam ganacsi buu samayn jiray, dad buu la shirkoobi jiray. Marka shirkadu xataa qabla alislaam bay bannaanayd, haddana waa bannaan tahay saas oo kale. Nidaam laakiin waa inay leedahay nidaam, waa inay leedahay cad oo la isku waafaqo oo aan la iskhiyaamin oo ma garanaysaa, saas oo kale. Ayib. وعن حكيم بن حزام waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu isago kaana wuxuu yashtaridu kii shardista cala arajuli ninka idaa acdaahu maalan, markuu maal siinayo oo maal u dhiibayo, muqaaradatan, maalkaasoo ah mid lagu shaqaynayo. Muqaaradatan waxaan idhi mudaaraba, yacni waa maal shirkadeedoo lagu shaqaynayo. Muqaaradatan maalkaasoo ah mid maxay lagu wada ganacsanayo. Muqaaradatan maal lagu wada ganacsanayo, lagu shaqaysanayo oo mudaaraba ah, markuu qofu dhiibayo muxuu odhan jiray? Anlaa tajcala maalii fii kabadin radbatin. Shardiga kuwaad waxa weeye horta maalkayga hayga gelinin beer qoyan, wax beer qoyan leh, wax xoolo, geel iyo ari iyo lo iyo fardo iyo dameero, waxaa hayga gelin horta wax beer qoyan leh hayga gelin horta, waa shardiga koowaad. Kow, walaa taxmilhu fii baxrin, badna haygaga xambaarin, xoolahayga bad ha saarin, webi iyo bad iyo hadhow baddii baa laqday iyo waxaas anigu shaqadee maaha, xoolahayga baan kaa rabaa. Haddaad xoolo nool gelisidna oo hadhow iska hallaabaan ama tuuga xado ama waraabe cunana, adiga dushaada wey. Marka ama maaragtay iska fakadaan, marka maaragtay labadaa hayga gelin. Walaa taxmilu fii baxrin, badna haygaga xambaarin. Dadka badda ka ganacsadaa yaqaanahe, waxaad maqlaysaa markab dhan baa degay ama doon dhan baa degtay, dhowr kun oo neefoo xoola ah say usii waday bay degaysaa, maaragtay, ama markab dhan ama doon dhan oo maaragtay laga yaabo xoolaha inay maryan dollar yihiin ayaa degaysa, ma garanaysa? Marka dadka aad badaha, dadka waxaa yaqaana badda ka ganacsa waxay yidhaahdaan dooni buuxdaba bad looga teg bay dhahaan, ya saas oo kale. Macnaha dadku marka waa sawir dhow yihin. Qofkii waxa weeye maanta nin maanta taajir ahaa ayaa berri cayroobaya oo berri cayr noqonaya, xoolihii dhan baa degaya. Marka isaguna wuxuu yidhi Xakiim ibnu Xizaam, wuxuu shardiga labaad wuxuu ahaa Xoolahayga bad hayga saarin. Midda saddexaadna waxa weeye walaa tanzil, ha dejinin xoolahayga bihi fii badnin musiilin, meel daad mareen ah, meel webi iyo meel roob mareen ah oo daad ku soo rogmanayo, oo haddii roob oo hadhow daad baa qaaday, intaa yaanan maqal. Saddexdaa shardi buu dhigan jiray. Marka nin maal leh buu ahaa, maalkiisana mudaarabuu samayn jiray, dad buu u dhiibi jiray oo ku shaqayn jiray, laakiin shuruuddaan u dhigan jiray. Muxuu yidhi marka? Fain facalta, haddaad samayso shay-an min daalika, arrimahaas wax ka mida saddexda ah, faqad laminta maalii, maalkaygii waad gudaysaa, maalkaygii waad gudaysaa. Rawaahu Daaraqudni baa xadiiska soo saaray, wa rijaaluhu hiqaatun, rijaashiisuna waa hiqaat. Wa qaala Maalik, wuxuu yidhi fi lmuwaa, Imaama Maalikna kitaabkiisa Muwada wuxuu ku yidhi can Alcalaa bni Cabdiraxmaan bni Yacquubin can abihi can jaddihi annahu, ninka la yidhaahdo maaragtay, wuxuu yidhi annahu isagu camila, wuxuu ku shaqayn jiray fii maalin, maal liCuhmaanin, maalu Cuthmaan lahaa ayuu ku shaqayn jiray, Cusmaan bnu Cafaan weeye, amiir lmuminiin, calaa ana ribxa baynahumaa, inay faa'iidadu ka dhexayso, saasuu ku shaqayn jiray. Wa huwa mawquufun saxiix, xadiiskuna waa mawquuf saxiixa weeye, mawquuf saxiixa weeye. Oo xadiiska markuu saxaabiga ku joogo waxa weeye waa mawquuf baa la yidhahda, markuu nebiga loo kor yeelana waa marfuuc. Marka meeshaan waxaa xadiiskan wuxuu caddaynayaa mudaarabada ama qiraadka waxa loo yaqaano sharikada maalka lagu wada shaqaysto, oo nina hantidii leeyahay, raasumaalkii leeyahay, nina xooggii iyo xirfaddii iyo shaqadii iyo ganacsigii leeyahay, laakiin shuruudaa imaanaya. Qofka maalka leh hadduu shuruud inta kula dhigto iyo shuruuddaas hayga samaynin, haddaad shuruuddii samayso maalka waa dushaada. Hadda Xakiim ibnu Xisaam meeshaan saddex shardi oo aad u cajiib badan ayuu dhigtay, ayuu dhigan jiray dadka. Kow, wuxuu jirta maalkayga hayga gelin wax beer qoyan, hayga gelin beer qoyan, hayga gelinin. Oo macnaha waxa weeye dadka qaar baa waxay ka ganacsadaan maxay? Xoolaha. Dad baa geel buu ka ganacsan, mid baa ari ka ganacsan, mid baa lo ka ganacsan, mid baa farda ka ganacsan, mid baa awr ka ganacsan, mid baa qof wax buu ka ganacsanaa, soo maha? Horta wax xoolaha hayga gelin kow, haddii xataa malaayiin laga helayo, waa qodob. Midda labaadna waxa weeye badna haygaga xambaarin, oo waxa weeye badda xoolahana waa inta doon lagu qaadaa la marsiiyaa, raashinka iyo badeecadana badda waa la saaraayo, iyadana waa la marsiiyaa. Ayadana badna haygaga xambaarin buu yidhi, bad hayga marsiinin, haddaad bad marsiiso adigaa gudaaya. Midda saddexaadna waxa weeye meel biyo mareen ah hayga dhigin xoolahayga, hadhow maaragtay roob baa soo da'ayo xoolihii daad baa qaaday, ya ma rabo. Marka arrintaas haddaad samaysid saddexdaa shardi, maalkaygu waad ii gudaysaa. Shardigaa marka waa guntamaya. Qofkan hadduu sidaa ku aqbalo, kana isaa ku shuruutamaan, saddexdaa mid ka mid hadduu sameeyo, xoolihii hadhow dhaami wax soo gaaraan dushiisa waay. Maxaa yeelay shardigii asagaa ka baxay. Shardiga marka hore waa aqbalay, waa ku heshiiyeen. Marka waxaan meeshan macaan waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa uu kutusayaa xadiiskan, wuxuu caddaynayaa asalka inay sharikatu mudaaraba waxa loo yaqaano oo ah maaragtay muqaaradada ama mudaarabada ama isla ganacsiga inay sugan tahay, waxayna ka mid tahay cuquudda jaa'iska ah, waxyaalaha ganacsiga bay ka maaragtay ayay ka mid tahay, maxaa yeelay usuusha mucaamalaadka sharciga bay ka mid tahay. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska inuu daliil u yahay inay bannaan tahay labada qof oo wada ganacsanaya mid kasta inuu shuruud dhigan karo, inuu shuruud dhigan karo, taasoo maaragtay manfaca maaragtay maalkiisa anfacaysa, ama qofka xataa maal ku shaqaynaya inuu shuruud dhigan karo. Waxaa ka mid a faa'iidada, imisaad ii ogosha buu odhan karaa, intaasaad ii ogoshay maalan, saasoo kale, saasoo kale maalan. Waxaan ka qaadanayna xadiiska shuruuddan in la fulinayo oo ictibaar leedahay. Haddii maaragtay shuruuddan aan la fulinayn wax faa'iidaa ma leh, maxaa yeelay shardigu hadduusan laazim ba ahayn wax qiimaa ma leh. Shuruuddan marka waa laazim, haddii qofkii shardigan hadhow ku dhaco waa lagu qabsanaya, maalkiina wuu gudaya. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska shuruudda ay labada qof ee wada ganacsanaya ay ku shuruutamayaan waa inaysan khilaafin kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadday khilaafsan tahay kitaabka iyo sunnada rasuulka waa baatil, 100 shardiba ha ahaatee baatil weeye. Ayib, sidaas weeye. Marka waxaan kaloo marka ka qaadanaynaa markay maaragtay markay ku shuruutamay inay ama wax kala qortaan ama ay markhaantiyaal inay jiraan, inay markhaantiyaal ay jiraan wey, oo hadhow hadday wax isqabtaan meel loo noqdaa waa inay jiraan qoraal oo kale inay kala qortaan maalan, ama ay jiraan markhaantiyaal dad arrintaasi maaragtay muxuu aha la socdo. Haddii marka uusan maalan shuruuddan qofkan intuu la maaragtay ku dhaco oo hadhow leeyahay maalkii lumo, mutacaddi weeye, isagaa laga rabaa. Haddaysan shuruuddaa dhigan, qofkaanina maalka uusan ku tacadiyin, maalkaasi hadduu khasaaro laguma leh, laakiin hadduu tacadiyo waa soo sheegnay, isagana waxa weye waa lagu yeelanaya. Maxaa loogu magacaabay mudaaraba?
Waxaa loogu magacaabay min adarbi, dhulkaa la garaacaya, qofku waa safraya. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah. Kuwo kaloo dhulka garaacaya, dhulka ku soconaya, macnaha ayagoo dalbaya Ilaahay dheeraadkiisa. Waakharuuna yuqaatiluuna fi, marka saasaa mudaarabo loogu magacaabay, ma garanaysa? Qofka macnaha kasab buu dalbayaa, baduu ka gudbaya, waa safrayaa, diyaarad buu raacaya, markab buu raacaya, gaari buu raacaya, bas tareen buu raacaya, wakaas wahaakada saas oo kale. Waxaan ka qaadanaynaa faa'iidadu wixii ay shardistaan wey, laakiin wax shareecadu xadidi ma jirto, waa waxay ku heshiiyaan, wax alaale waxa ay ku heshiiyaan. Hadday yidhaahdaan faa'iidada waa noo kala bar, waxay noqonaysaa kala bar ayay maaragtay u noqonaysaa wey. Saan soo sheegaynay, hadday shirkaddu khasaarto, khasaarada waxaa khasaaraya raasumaalkii qofkii maalka iska lahaa, qofkii caamilka lahaana xooggiisii iyo juhdigiisii ayuu khasaarayaa waa. Nacam. Ama hadday faa'iidadu timaado, faa'iidada waa la qaybsanaya, faa'iidada waa la qaybsanaya. Waxaa kaloo marka laga rabaa inay ammaano jirto. Qofka maal gacanta ku haya waxaa laga doonayaa ammaano ayaa laga rabaa. Waxyaalaha aad iyo aad u dhaca waxaa ka mid a qof baa maal loo dhiibayaa, maalkii waa iska tasrufaya. Xawilaadaha waxaad maqlaysaa qofkan $100,000 baa ku luntay. Waxaa lay sheegaya maalin dhoweyd dhallinyaro xawilaad wakiilu ah oo lagu leeyahay lacagii waa ku khamaareen. Waxyaala la yaab la wey. Waxaad maqlaysaa $100,000 baa maqan, waxaad maqlaysaa $150,000 baa ku luntay. See bay ku luntay? Ganacsi buu gashaday, yaa kuu baneeyey qof? Markaanoo kale markaad shaqaalo tahay oo maalka adiga laguu dhiibo oo aad mushaar ka qaadanayso, adigu markaas waxa maalka waa inaad amiin baa tahay, waa inaad ilaalisaa, mushaharkaaga baad ku leedahay, laakiin ganacsina ma gashan kartid, mana ku khamaari kartid, mana bixin kartid, cidna ma siin kartid. Waa ammaano, waa inaad maalka siisa u haysaa. Hadday musiibo caami timaado waa meesheeda, laakiin tacaddi waa inaadan samayn. Markaad maqlaysa maalin walba qof baa lagu dhegan yahay, maaragtay xawilaadihii dadkii aad baa dhib badan uga jira, xawilaadahoo kale aad baa lacag badan ugu lumaan, ammaanadii baa iska yaraatay akhiru zamaan. Ayib, baab almusaaqaati walijaara. Halkaana waxaan ka galaynaa beerihii. Markii hore ganacsigii baa laga hadlaayey, haddana beerihii baa la gelaya. Shareecada islaamku waa shaamil, wax aysan ka hadlin. Marka qaar waxaad leedahay diinteenna markaad fiirisid wax laga tegayba ma laha. Adduunka beerihii bay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa xoolihii, waxay ka hadlaysaa ganacsigii, raashinkii, wax aysan ka hadlayn male, sharikadihii, ma garanaysaa? Yacni shareecadeennu waxay dhaaftay male, waxay dhaaftay. Laakiin dadkii maantay ganacsiga macalasfi shadiid, ganacsigii baa la dhex gelayaa, beecina waxba lagama yaqaan, wax laga yaqaano male. Markaasa qofka waxaad maqlaysaa shareecada islaamka maalin walba wax la samaynayo waad yaabaysaa, aad baad u yaabaysaa. Ribadii baa la gelayaa, khamaarkii baa la gelayaa, waxyaalihii daraagiskii baa laga ganacsanaya, laga tijaaraysanaya, qishigii baa la samaynaya, iyo waxyaalihii maarata forgeryga ahaa waxaa la samaynayaa, maaragtay waxyaalo badan, khiyaanooyin, dhac, maaragtay aad u fara badan oo aad la yaabto ayaa la samaynaya. Ummadda xoolaheedii ayaa duruq badan lagu dhacaya. Qofku marka hadduu ganacsiga kutubta beeca baran lahaa, waxa waa ka fogaan lahaa wey. Nacam. Baabulmusaaqa marka waxa weeye waa waraabki, in waraab lagu heshiiyo beertii. Beerta laba sifo maaragtay ayaa iyadana loo kala shaqaystaa. Qof beertiisa inay oo dhir ugu taalo, geed mirood, inaad waraabiso, maaragtay wax mucayanana marka aad ku heshiisaan, iyo ijaar inaad beerta ka ijaarato, ka kiraysato, ayaduna labada mucaamaloba way jirtaa wey. Marka musaaqa waxa la minasaqya bay ka timiyo, dhirtii beerta ku taala geed miroodkaa baa la waraabinaya. Waxaana lagu keenay carabta waaga hore intay awrta biyo ku soo raraan ayay dhirta ku waraabin jireen, dhirta salkeeda ay ku waraabin jireen, ma garanaysa? Marka xagga sharciga waxa weeye qof in dhir loo dhiibo si u waraabiyo, ma garanaysaa? Saasoo kale weeye. Iyo wax allaala wixii markaasi oo u baahan taha uu ka shaqeeyo, sida masalan inuu qashinka ka ilaaliyo oo maarata xoolaha ka cesho, oo kadibna qayb mucayana la yidhahdo intaasaad leedahay wixii ka soo baxa. Taasina iyaduna waa qayb iyadana loo yaqaano. Arrintaasi marka musaaqadu waa bannaan tahay, shareecada islaamka ay ku bannaan tahay. Waxaa samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiinta, maarata ahlu khaybar ayuu nabigu kula mucaamilay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrin bannaan wey, arrin shareecada islaamka ku bannaan wey. Ayib, oo beerta laftigeedoo la beero oo laga shaqeeyo ajri badan baa ku soo arooray. Nabigu wuxuu leeyahay, xadiis soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Anas, nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: maa min muslimin yaqrisu qarsan, qof muslimoo geed beerayaa ma jiro, tallaalaya, oo yazracu zarcan, ama dalag abuuraya. Dalag waxaa la yidhahdaa galleyda iyo masagada iyo qamadiga iyo waxaasaa dalag la yidhaahdaa. Fayaakulu minhu insaanun aw tayrun, markaas geedkaas mirihiisa ama dalaggaas mirihiisa uu cuno binu aadam ama shimbir ow daabatun ama xayawaan, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqa ayay u tahay. Beeraha wax ka khayr badani ma jiraan. Beerihii qofkaani beeray haddii shimbiri wax ka cunto ama xoola wax ka cunaan ama bahal wax ka cuno, xataa iska daa wax kale, binu aadane ama bini aadam wax ka cuno, ajar baad ku leedahay. Marka qofkii meerkaa geedkaa beeray ajar buu ku leeyahay, ajar. Marka aad bay u sadaqa maaragtay, xataa shimbirahaasi wax cunaya adigu aadan ogeyn waa ku sadaqo maaragtay.
Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadu raalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu alay waslm nabiga caamala, wuxuu nebigu ku shaqaalaysiiyey nebigu ahla Khaybara, reer Khaybar, bishadri maa yakhruju minhaa min thamari aw zarcin, waxa beertooda ka soo baxa barkood oo miro ah ama dalag ah. Zarci waxaa la yidhaahdaa waa bariiska, waa qamadiga, waa galleyda, waa masagada, waxyaalahaas waxaa la yidhahdaa zarci. Zarci baa waxyaalaha dalagga loo yaqaana. Thamarna waxaa la yidhahdaa geedmiroodka, waa timirta, waa babayga, waa cambaha, waa liinta, waa dhirta maaragta tufaaxa, waa dhirta nooc zaytuunka, cinabka, geedmiroodka. Dhirtaas waxaa la yidhahdaa geedmirood. Marka wixii nabigu wuxuu reer Khaybar wuxuu kula heshiiyey, Yuhuudda Khaybar deganayd wuxuu kula heshiiyey inay beerihii falaan, beeraha wixii ka soo baxana mirahana inay bar leeyihiin, zarcana inay bar leeyihiin. Xadiisku marka waa mutafaq oo Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray wey. Marka waa ciwaanka xadiiska waa maxay? Musaaqadii wey, musaaqadii iyo ijaaradii wey. Wa fii riwaayati lahumaa, riwaayada ay Bukhaari iyo Muslim soo saareen, waxaa iyadana ku sugnayd: fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen, waa Yuhuudda Khaybare, an yuqirahum, inuu macnaha waxa weeye u daayo, bihaa iyada, calaa an yakfuu, inay ku macnaha waxaa weeye ay kaga filaadaan camalahaa, beerta shaqadeeda, walahum nisfu thamri, iyaguna ay leeyihiin miraha barkood ay leeyihiin. Fasa'aluuhu, nebiga waxay weydiiyeen, an yuqirahum, inuu ku daayo oo u daayo, bihaa, beerta shaqadeeda, calaa an yakfuu, inay kaga filaadaan camalahaa, beerta shaqadeeda, oo walahum, iyaguna ay leeyihiin, nisfu thamari, beeraha, beerta miraha ka soo go'aya barkeed ay leeyihiin. Barna waxaa leh nabiga alay sl saxaabada iska lahaa, oo waa nimanka markii la qabsaday oo laga adkaaday ayaa waxaa la yidhi: marka idinku beerihii ka shaqeeya, saxaabadu maadaama jihaadii ay ku jireen, beerihii ka shaqeeya, waxaad ka soo saartaan bar idinkaa leh, barna waxaa leh maaragtay muslimiinta iskale. Marka rag baa loo xilsaaray oo xisaabiya, nin walba markuu beerta soo go'do, ninba rag baa loo xisaabaya, bar baa lagala wareegaya, barna iyagaa la siinaya. Marka mirihii iyo abuurkii iyo waraabintii iyo kulli ayagaa kharashka isu qaba, wuxuu ayagaa isu qaba, waxa ayagaa isu qaba. Marka barkaasi gelaysa. Ayib, saa markii codsadeen nabigu marka muxuu ugu jawaabay? Faqaala lahum rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: nuqirukum, waa idiin daynaynaa, bihaa, arrinkaa isaga, calaa daalika, arrinkaasaan idiin daynaynaa, maa shi'naa, intaanu doonno. Arrinkaa ah inaad idinku maarata beerta ka shaqaysaan oo aad kharashkii iyo wax walba idinku qabtaan, wixii ka soo baxa miraheedana aad bar leedihiin, nuqirukum biha calaa daalika maa shi'naa, arrinkaa waa idiin daynaynaa intaan doonno bay nabiga alay slat salaam. Faqaruu bihaa, markaasaa loo daayey, xataa ajlaahum Cumaru radia allahu canhu, intii ilaa uu Cumar ka raray ayay saa ahaayeen. Cumar ayaa ka raray maaragta, saas ahayd. Xadiiskaana marka ka dambaba sii caddaynaya, kan dambena wuu sii caddaynaya. Wali Muslim wuxuu soo saaray ana rasuula Allahi sal alla alay sl, rsulka Ilahi dafaca, wuu u dhiibay, ilaa Yuhuudi Khaybara, Yuhuudi reer Khaybar, nakhla Khaybara, timirtii Khaybar buu u dhiibay, wa ardahaa, dhulkeeda, calaa an yactamiluuhaa, inay ku shaqeeyaan, min amwaalihim, maalkooda inay kaga shaqeeyaan, inay maalkooda kaga shaqeeyaan buu nebigu u dhiibay. Walahum, iyaguna ay leeyihiin, shadru thamarihaa, miraheeda barkeedna ay leeyihiin. Nebigu saas ugu dhiibay calayh isalaatu wasalaam. Xadiiskan Muslim baa soo saaray, waa saxiix, min xadiis Ibni Cumar. Yuhuuddii Khaybar nebigu wuxuu ugu dhiibay inay xoolahaasi barkood ay leeyihiin, inay barkood ay leeyihiin oo maarata wixii meesha ka soo baxa wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska marka inay bannaan tahay waxa loo yaqaano musaaqada iyo musaaracada, inay bannaan tahay beerta qofka in la yidhaho ka shaqee, qayb mucayanana waad leedahay, jismu shaac ah oo la yaqaano oo wixii ka soo baxa miraha maaragtay muxuu ahaa inay bannaan tahay aan ka qaadanayna. Culamadu waxay leeyihiin arrintaasi maaragtay manaafic baa ku sugan, maaragtay arrintaa iyadaa maaragtay manaafic ayaa ku sugan oo aad bay labada dhinacba manaafic ugu sugan wey. Waxaana xadiiska ka qaadanaynaa inay bannaan tahay arrintaas ayada ah oo axaadiis badan ay tawaatur tahay ama ay ku dhowaanayso tawaatur. Nebiga alayh salatu salaam reer Khaybar wuxuu kula mucaamalooday timirtoodii. Masaaracaduna waa sidoo kale, iyadana waxa weye waa jaa'is oo iyadaa lagu daraa, oo waxa weeye ninkan beertan beer intaasaad leedahay, adna intaasaad maaragtay kharashka, adna intaasaad maaragtay muxuu ahaa, saas oo kale. Ayib, arrintaa marka sidoo kale wuxuu leeyahay maaragtay aktar ahlulcilmi arrintaa way sugeen, saxaabada iyo taabiciinta iyo maaragtay jamhuur muxadisiin arrintaasi way sugan tahay. Nimanka marka reer Khaybar la yidhaahdo waxay ahayd niman Yuhuud ah oo Khaybar magaalada Madiina ayay taqriiban xagga waqooyiga ka xigtaa, dhowr xoogaa bay u jirtaa. Waqti nebigu markuu Yuhuudda waa la heshiiyey, wuxuu kula heshiiyey amni, in ay diintooda haystaan, nabadgelyo bixiyaan, muslimiinta aysan cadowga ula soo safan. Ballan baa nebigu la galay, cahdi iyo mithaaq buu la galay, saxiifatu lmadiina ayuu nebigu kula galay. Yuhuudda marka ballantii bay buriyeen oo waxay sameeyeen maaragtay muxuu ahaa cadowgii bay la safteen Oo maaragtay muxuu ahaa, saxaabadii bay laayeen. Ballantii markay ka baxeen, nabiga alay sla slam waa ku duulay. Marka waa la qabsaday, waa laga adkaaday. Markii laga adkaaday waxaa la yidhi marka beerihii idinku fala, wixii ka soo baxana bar baad leedihiin, barna waxaa iskale maxay? Muslimiinta ayaa iskale wey, muslimiinta ayaa iskale. Marka shareecada islaamka arrin bannaan wey, waa arrin bannaan. Ilaa yoomana haada dadka beeralayda ahi arrintaasi way ku macaamilaan oo waxa weeye waa arrin bannaan. Marka shareecada islaamka waxaysan ka hadlaynin ma jirto. Maxaa yeelay dadka beeraha ka shaqeeya haddadaan way jirtaa arrintaas. Oo beeraha waxa weeye imaa inaad dhulka inaad kiraysato, imaa inaad tidhahdo beertan waa beerayaa, waa ka shaqaynayaa, kiradii beddelkeedii marka waxaan u bixinayaa maxay? Beerta wixii ka soo baxa mirahaas ayaa qaybtood bixinaya, saas oo kale. Marka saas oo kale. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.